Xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani Khadar Xuseen Cabdi oo maanta shir jiraad ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa wax laga xumaado waxa uu ku tilmaamay in xukuumadda Somaliland ay muddo laga joogo 17 caanamaal ay gurmad ka gasho deegaankii uu dhowaan dagaalku ka dhacay ee koonfurta gobolka Sool, isagoona u soo jeediyey wasiirda Maxamed Kaahin Axmed inuu xilkaasi iska casilo kadib markuu sheegay in xilkii loo igmado uu ku fashilmay.
Waxaa maanta meelaha aynu taaganahay, madaxweynaheena Muuse waxa uu madaxweynaha 300 iyo dhowr iyo labaatan cisho, 26, 27 cisho meelaha. Haddaad eegto intaa uu madaxweynaha ahaa waddanka gudihiisa waxyaabaha ka dhacay, hal sektar haddaad soo qaadato, khilaafaadka reeraha dhexdooda ka dhacay iyo dadka inaga dhintay ee waxaan muhiim ahayn inooga dhintay, ama dad reeraayo isdilaya ha ahaado, ama dad mudaharaadayo deetana xukuumaddu cid ay dishay ha ahaado, siday doonto ha noqotee, dadka inagaga dhintay 160 qof way ka badan yihiin. Haddaad xisaabiso macnaheedu waxa weeyaan bil kasta wax 15 qof ka badan baa khilaaf dagaal inagaga dhimanayay intuu Muuse madaxweynaha ahaa. Adduunka waa disaster markaad saas oo kale, maxaan ku dhahdaa, arrin noocaas oo kale aad adeegto, ummad bil walba 15 qof celcelis ahaan ay dagaal reerood isaga dhimanayaan, ay kaga dhimanayaan, halka bil kasta, maxaan ku dhahdaa, 22 qof wax ka badan iyaguna ay nagaga dhaawacmayaan. Bal hadda qiyaas meeday markaa wasaaraddii arrimaha guduhu. Dagaalkii ugu dambeeyey ee bariga ka dhacay, wasiirku shalay buu baxay. Maalintuu dagaalku dhacay iyo shalay inta u dhaxaysa ma taqaanaa? 17 maalmood baa u dhexeeya. Kii Jigjiga ka yimi baa uga soo horreeyey. In waddan aan waddankaagii ahaynin, dadkaagii oo isdilayood adigu wasiirkii arrimaha gudaha u tahay uu kaaga soo horreeyo, anigu guuldarro intaa ka weyn oo la sheega ma garanayo. Waxaa ahayd inuu maxaan ku dhahdaa iscasilo oo uu xilka ka tago. Maxaa wasiirka ku kalifay inuu 17 cisho kadib dadkiisii oo dhintay oo 50 qof wax ka badan dhinteen, madaxweynuhuna xafladuu tegayey, wasiirkuna madaxweynuhu xaflada tegay isku ag sawirayay? Macnaheedu sawirkay naga bixinaysaa markaa waa maxay? Waa dadkeenna dhimashadooda dan kama lihin, wixii soconaya dan kama lihin, asloona aan anagu ku fadhino kursi fiican oo qurux badan, cunto fiicanna aanu cunayno, yeelkeeda wixii kale dhacaya. Laakiin taasi halkayna dhigaysaa? Shacabka Somaliland bay u taallaa inay ka fakeraan oo ay.
Sidoo kale xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadan ayaa waxa uu si adag u dhaliilay siyaasadda arrimaha dibadda ee xukuumadihii kala dambeeyey xisbiga talada Somaliland haye ee Kulmiye.
Maalin dhaweyto waxaa hadlay Professor Samater. Waxa uu professorku yidhi, isagoo ka hadlaya kana niyad jabsan sida maanta ay tahay siyaasaddeena arrimaha guduhu iyo kala qoqobnaanta mujtamaca Somaliland dhexdiisa ka jira, waxau yidhi haddii ay sidaasii ahaato arrinta Somaliland, laba midun bay ku dambaynaysaa buu yidhi: inay iyadu kala burburto, Somaliland inay kala burburto oo ay qaybo yaryar iyo xaafado yaryar u kala go'go'do. Waa hadalkii Professor Samater weeye. Iyo inay iyadoo gurguuranaysa ay Soomaaliya ku noqoto. Professorku markuu sidaa leeyahay, waxa uu fahamsan yahay sida siyaasadda arrimaha dibadda iyo siyaasadda arrimaha guduhu isugu xidhan yihiin. Waxyaabaha ceebta ugu weyn ku ah siyaasaddeena arrimaha dibadda, kow waxa ka ah arrimaha doorashooyinka. 8 sannadood oo hadda Kulmiya waddanka maamulayay, sideeddaba baarlamaanku u dhacsanaa, sideeddaba way ku guuldaraysteen inay doorasho baarlamaan qabtaan, welina way sii soconaysaa. Waddani xisbi ahaan muu jirin markay ku guuldaraysteen inay qabtaan ay ahayd inay qabteen oo ay xilligeedii joogtay. Cadaaladdeennii marka ay faraqa madaxweynaha ku jirto, markaad dimuqraadiyadda iibin kartaa waa maxay? Ma maamul wanaag iyo dowlad wanaag ba maanta wasaaraddeena arrimaha dibaddu ay adduunka ka soo iibin kartay odhan kartaa? Ma ummadnimo iyo wadajir baanu haynaabay odhan kartaa? Single shay ay sheegi karto ee adduunka ka soo iibin kartaa ma jirto. Marka taasi maxay dhigtay? Inay wasaaraddii arrimaha dibaddu fashilanto. Ayaan dhaweytaa la wareysanayay wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti isagoo jooga. Markaa su-aal baa la weydiiyey wariyihii, wuxuu ku yidhi ictiraafkii halkuu maraya? Wuxuu yidhi wasaaraddu waxyaabahay qabato shan wax weeyaano. Wuu ka booday ictiraafkii, waayo dee meelu marayaanu ogeyn, moogtahay inaanu jirin buu ogyahay. Shir bay qabteen ayaan dhaweyto wasaaradda arrimaha dibaddu. Waa markii ay meelay tagaan oo kale iyo shaqo kaloo ay qabtaan garan waayeen, dad badan bay casuumeen. Marka aad eegto $100,000 baa ku baxay. Waxaa ka soo baxay communique. Lixda qodob ee ugu horeeya communique wuxuu ka warramayaa shirka madaxweynaha yimi, madaxweynaha furay, Xisbiyadaa ka soo qayb galay, banal buu ahaa, hal shay kagama hadlayaan oo mushkiladaha iyo caqabadaha aynu hortaagana. Dadka saaxiibada Somaliland la ahaa waxaa ka mid ah Mary Harper. Waxa ay durtay tiri Somaliland ma aha meel yar oo wanaagsan oo xuquuqul insaankii inay Somaliland dadka iska xidhxidho, in dadkii la caburiyo, in maogtaysi waxa halkan ka dhacaya adduunkana waxaas unbaa tegaya. Waxay tiri waxaa jirtay mar wadamada Ingiriiska iyo dowladaha kale oo Somaliland ku dhadhawi ay sympathy waxa la yidhahdaa niyad wanaag iyo la jeclaysi, ereygaasay isticmaashay sympathy, inay u hayeen Somaliland inay dal madax bannaan noqoto, laakiin taasi hadda ma jirta bay tiri. Anuu dhawaan UK baan tegey, wadanka maxaan ku dhahdaa Belgiumna waan tegey, Brussels meesha Yurub looga taliyo. Dad badan oo ama dad academicisa amaba maxaan ku dhahdaa siyaasadda Soomaalida iyo Somalilandba u warhaya ayaan la sheekaystay. Wallahi way ka niyad jabsan yihiin Somaliland, dariiqii ku socotana aad iyo aad bay uga niyad jabsan yihiin.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.